Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 18-ka Mey 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeenna dunida iyo maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaadyo rabshada wata ah oo ka dhacay qaybo ka tirsan Kenya, Somaliland oo maanta u dabaaldegtay sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markii ay ku dhawaaqday inay si iskeeda uga goday Soomaaliya inteeda kale, iyo Madaxweyne Ciro oo ka hadlaya halka waxu marayaan.
Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey, iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan cudurka Ebola virus oo ka dilaacay Kongo iyo cabsi laga qabo inuu ku fido gobolka Geeska Afrika, Soomaaliya oo kaalinta koobaad ka gashay dalalka horumarka ka sameeyey kobaca isgaarsiinta. Haddaba maxaa lagu cabbiray?
Heerka Soomaaliya waxa ay joogtaa heerka meeshan lagu cabiray oo ah inaan nahay wadamada kamida wadamada ugu horumarsan adeegyada ugu dambeeyey oo 5G waddanka ka launch gareeyey, oo jiilka shanaad ee isgaarsiinta maanta waddanka ka shaqaynayo, isgaarsiintu baahsan tahay, suuqa tartan fiican ka jiro, qaybaha kala duwan oo dalka oo dhan isgaarsiin haystaan, qiimahana uu ka mid yahay kuwa ugu yar ee la awooda adduunka.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan doorashadii guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo dib u dhacday iyo qodobo kale oo xiisalo ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Intaasoo dhan waxaase ka horrayn doona warkii dunida oo noo akhri doono Cismaan Cabdixasan oo fadhiya stuudiyaheenna London.
Mahadsaned Liibaan Cabdi Warsame. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa laba ilo wareedyo ayaa sheegtay in Bakistan ay Sacuudiga keentay 8,000 oo askari iyo kooxo diyaarado dagaal ah iyo qalabka difaaca hawada, taasoo qayb ka ah heshiis labada dal ay gaareen. Marsii horreysay ayay wasaaradda difaaca Sacuudigu sheegtay in diyaarado dagaal iyo ciidamo Bakistaan ah ay dalkeeda yimaadeen, taasoo qayb ka ah heshiiska labada dal. Wasaaradda wax faahfaahina kamaysan bixin, balse Reuters ayaa faahfaahinta ku sheegtay markii ugu horreysay. Iskaashiga militari ee u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudiga ayaa ku soo aaday xilli ay Islaamabaad door muhiima ka qaadanayso dhexdhexaadinta dagaalka Maraykanka iyo Iiraan. Saraakiisha caafimaadka Afrika ayaa kula taliyey dadka ku nool meelaha uu sida weyn u saameeyey fayraska Ebola ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo inay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadda si looga hortago faafitaanka cudurka, iyadoo aan lahayn tallaal ama daawo wax looga qabta. Madaxa xarunta Afrika ee xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ayaa sheegay in taxadar gaara loo baahan yahay marka la aasayo meydka u soo dhintay cudurka. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Tedros Adhanom Ghebreyesusna waxa uu sheegay in waxaa la filayaa in uu goordhow warbixin ka soo saaro xaaladda cudurka kadib markii loo aqoonsaday xaalad deg deg oo caalami ah. Qandhada fayraska ayaa caadiyan disha kala bar dadka qaada fayraska. Cudurka ayaa u gudbay Uganda, iyadoo dalalka deriska la ah Ruwanda iyo Suudaanta Koonfureedna heegan la geliyey. Colaadda hubaysan ee ka taagan gobolka ayaa sii adkaysay cudurka wax laga qabto. Waxaa la xaqiijiyey in halkiisa laga helay magaalada Goma ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, taasoo ay gacanta ku haysay muddo sanad ah jabhadda M. Militariga Israa'iil ayaa weeraray maraakiib kale oo isku dayey inay jebiyaan xanibaadda badda ee Israa'iil ku hayso marinka Gaza. Markan waxaa lagu weeraray iyagoo ku sugan biyaha caalamiga ee u dhow Qubrus. Doomihii ugu dambeeyey oo ay soo abaabuleen kooxda loo yaqaana Samud, oo ah dhaqdhaqaaqayaal doonaya inay Gaza geeyaan gargaar, ayaa Khamiistii ka baxay Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay xireen dhaqdhaqaaqayaashaas. Dowladda Turkigana waxa ay qabashadaasi ku tilmaamtay fal burcadbadeednimo ah. Israa'iil waxay sheegtay in iskudayga lagu jibinayo xanibaadda Gaza uu yahay fal kicin ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa ay sheegtay in ay ka jawaabtay soo jeedimihii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka, kadib markii warbaahinta Iiraan ay sheegtay in Maraykanka aanu soo bandhigin tanaasul muuqda. Marsii horreysay ayuu Madaxweyne Trump mar kale ku hanjabay Tehraan in uu u hanjabay, isaga oo sheegay in ay tahay inay deg deg heshiis u qaataan, heshiis nabadeed. Wuxuu ka digay in wakhtigii uu sii dhammaanayo. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay sheegtay in ay jiraan wadahadallo u dhexeeya hogaamiyaha Maraykanka iyo Israa'iil oo ku saabsan jebinta xabad joojinta iyo in dib dagaalka loo bilaabo. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan warkaas. Militariga Maraykankana waxa ay sheegeen in weeraro cirka ah oo wadajir ah ay la fuliyeen ciidamada dalka Nigeria, kuwaas oo lagu birtilmaameedsanayay dagaalyahanada kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ee waqooyi galbeed Nigeria. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in sirdoonkoodu xaqiijiyey in bartilmaameedyadu ahaayeen dagaalamayaasha IS, islamarkaana ay qiimeynayaan saamaynta weeraradii la qaaday Axaddii.
Weerarkii ugu dambeeyey ayaa dhacay maalmo kadib markii labada dal ay ku dhawaaqeen in howlgal wadajir ah lagu dilay ninka lagu magacaabo Abu Bilaal al Muniki oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa ninka labaad ee ugu sarreeya kooxda. Ugu dambayntiina, maalintiisii ugu horreysay uu xilka la wareegay, agaasimaha guud ee cusub ee BBC da waxa uu sheegay inuu dhimayo qarash ka badan $6 milyan. Matt Brittin ayaa shaqaalaha u sheegay in BBC du aysan weligeed u baahan inay samayso go'aan sidan u adag oo wax looga qabanayo culayska dhaqaale. BBC da waxay dhimi doontaa 2000 oo shaqaale. Agaasimaha cusub Mr Brittin waxa uu bedelay Tim Davie oo shaqada iska casilay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii barnaamij BBC da ka baxay oo ahaa khudbadii madaxweyne Donald Trump uu marin habaabiyey daawadayaasha. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Nairobi iyo Liibaan Cabdi Warsame. Liibaan.
Aad ba u mahadsan yahay Cismaan Cabdi Xasan ayuu ahaa oo asagoo London jooga noo warramayey. Haatana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacaddeenna galabnimo. Aan ku bilownay, kumanaan dadweyne ah ayaa maantay isku soo baxay qaar ka mida waddooyinka magaalada Nairobi. Halkaasna waxa ay ku howlgab ku noqday howlihii ganacsiga kadib markii gaadiidka dadweynuhu ay sameeyeen shaqa joojin waddanka dhan ku baahsan, iyagoo ka cabanaya qiimaha shidaalka ah oo sare u kacay. Waddooyinka magaalada Nairobi intooda badan ayaa waxaa lagu arkay dad aad u fara badan oo cagtooda maalaya, halka meelaha qaarna taayir lagu gubay. Halkaasna waxay si looga hortago in gaadiid uu dhaqdhaqaaqo. Arrintan ayaa waxay cuuriyaamisay ganacsiga iyo isku socodkii dadweynaha ee magaalada. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay soo saaraha barnaamijkeennan galabnimo, Cabdishukri Haybe Kalaas. Cabdishukri.
Liibanow, dibadbaxayaasha waxay xidheen waddooyinka iyagoo dhigay xayndaabyo, islamarkaana dab qabadsiiyey waddooyinka oo taayare gubayey, iyadoo mudaharaadyadu ay sii socdeen. Shaqo joojintu waxay timid maalmo kadib markii ay dowladdu sare u qaaday qiimaha shidaalka heerkii ugu sarreeyey abid, iyadoo kharashku uu kordhay in ka badan 20%. Kenya, sida dalal badan oo Afrikaana, waxay si weyn ugu tiirsan tahay shidaalka laga soo dejiyo dalalka Khaliijka. Waddo sahiyeedka oo uu carqaladeeyey dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan dhinaca kale, kaas oo bilowday 28-dii Febraayo, ayaana saameynta ugu weyn yeeshay. Inkastoo xabajoojin lagu dhawaaqay, haddana qiimaha shidaalka ayaa weli sarreeya, sababtoo ah marinbiyoodka Hormus, halkaas oo uu maro shan meelood meel shidaalka dunida oo weli xidhan. Qaybo ka mid ah Nairobi iyo meelo kale oo dalka Kenya ah ayaa iyagana rabshaduhu maanta ka dhaceen. Booliiska ayaa ay isku dhaceen dibadbaxayaasha iyagoo adeegsaday sunta dadka ka almeysiisa si ay u kala firdhiyaan dadweynaha isu soo baxay. Tani waxay timid iyadoo lasoo wariyey in qaar ka mid a mudaharaadayaashu ay joojiyeen ama dhibaateeyeen darawallada qaar ka hor shaqo joojinta. Booliisku waxay xaqiijiyeen dadka reer Kenya in tallaabooyin amni la qaadi doono, waxayna ka digeen falal kasta oo qalalaasa abuuri kara. Ururka matalaya gaadiidleyda ayaa horey ugu baaqay dhammaan dadka isticmaala gaadiidka, oo ay ku jiraan darawallada gaarka loo leeyahay, basaska dadweynaha ee loo yaqaan matatuuga iyo gaadiidka xamuulka, inay ka fogaadaan waddooyinka, iyadoo qayb ka ah xiritaan guud oo la isku dubariday oo ay gaadiidleydu soo abaabuleen. Tallaabadan ma aha oo keliya mid loogu talagalay gaadiidleyda, balse waa mid loogu talagalay muwaadin kasta oo Kenyaan ah, ayuu ururka isbahaysiga waaxda gaadiidka ee TSA loo yaqaano ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray. Isbahaysigu wuxuu dowladda ku eedeeyey inaysan wax tallaabo ah oo ku filan ayna ka qaadin arrintan si dadka reer Kenya ay uga ilaaliso qiimaha kororka shidaalka, iyadoo ay jirto dhibaato guud oo ku saabsan sare u kaca qiimaha nolosha. Waxay ku baaqeen in dib looga noqdo kororka qiimaha ee lagu dhawaaqay toddobaadkii hore iyo in qiimaha shidaalka la dhimo qiyaastii 35%. Hay-adda maamulka tamarta iyo shidaalka ee Kenya ayaa Khamiistii kor u qaaday qiimaha ilaa 240 shilin, 42 shilin halkii litir ee naafatada iyo batroolka ah, halkii qiimaha batroolka uu gaadhay $1.65. Wasiirka maaliyadda ee Kenya John Mbadi ayaa Isniintii u sheegay telefishinka maxalliga ee NTV in kororka qiimaha shidaalku uu ahaa mid nasiib darro ah, wuxuuna qiray in uu Liibanow dhaawacayo dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in shaqo joojintu ay ahayd mid aan loo baahnayn gebi ahaanba, islamarkaana dowladdu ay qaadan doonto go'aano ku salaysan xogo iyo garasho Ee aan ku salaysnayn dareen. Qiimaha sare ee shidaalka ayaa lagu eedeynayaa kororka qiimaha cuntada iyo badeecooyinka kale ee asaasiga iyo adeegyada, iyadoo gaadiidka dadweynuhu ay horey u kordhiyeen lacagaha rakaabka laga qaado ee maaragtay dadku bixinayaan. Bishii hore dowladdu waxay hoos u dhigtay canshuurta VAT-ka loo yaqaano ee shidaalka 16% ilaa 8% ilaa bisha Luulyo, balse waxaa jira baaqiyo sheegaya inay tahay in tallaabooyin dheeraad ah dowladdu ay qaado. Marka weli mudaharaadyadu, Libano, way socdaan, mana garan doono wejiga ay ku dhammaanayaan. Waxaana meelaha qaar warbaahinta maxalligu ay tabinaysay darawallada ama dadka mudaharaadaya oo taayire gubaya iyo qiiq meelaha qaar hadheeyey, Liban.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishukri Haybe Kilaasa oo ahaa oo nooga warramayey wararkii u dambeeyey la xiriira banaanbaxyo iyo weliba mudaharaadyo maantay ka dhacay magaalada Nairobi iyo qaybo ka tirsan Kenya, taasoo ay dhigayeen gaadiidleyda dadweynuhu. Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markii iskeed uga go'day Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad ka jeediyey maamuuska maalintan ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ku jiraan waxaa Somaliland u qabsoomay muddadii uu xilka hayey iyo halka ay hiigsanayso. Madaxweyne Ciro ayaa khudbaddiisa ku soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Somaliland iyo Israel, isagoo mar kale ku celiyey codsi uu dunida uga dalbanayo in Somaliland dal loo aqoonsado.
Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey, iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday. Waxaa kale oo aan shacbigayga ugu bishaaraynaya in madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Doctor Maxamed Xaaji. Waxa uu noqon doonaa danjirii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. 35 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, ayaynu magaalada Burco ku qaadannay go'aankii taariikhiga ahaa ee aynu dib ugula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi muu ahay nacayb iyo caadifad midna. Wuxuu ahaa go'aan ku dhisan casharradii aynu ka barannay israacii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 1-dii Luulyo 1960-kii. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uulah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaanno, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weyddiisaa aanay ahayn "Ma u qalannaa aqoonsi?", balse ay tahay "Goorma ayaad intiinna kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland?" Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta ka hadlayey munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markay ay gooni isutaagooda ku dhawaaqeen. Waxaase xusid mudan in tallaabada Israa'il ku aqoonsatay Somaliland ay cambaaraysay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay waddamo ku kala yaalla Afrika, Eshiya iyo Midowga Yurub iyo meelo kale ay taageereen midnimada Soomaaliya. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Congo. Wararka ka imaanaya dalka Congo ayaa waxay sheegayaan inuu halkaasi ka dilaacay cudurka halista ah ee lagu magacaabo Ebola, sida ay ku dhawaaqday waaxda ama macadka dhanka horumarinta iyo cilmi baarista cudurrada faafa ee dalkaasi.
Waxaa la sheegayaa in gobolka bariga ku yaala Kongo ee gobolkaasi North Kivu la yidhaahdo laga arkay calaamado muujinaya dad halkaasi laga helay cudurkan. Wararku waxay intaa ku darayaan in dadka ilaa iyo hadda laga qaaday oo cudurkan lagu caddeeyey ay gaarayaan ilaa iyo lix qof, kuwaasoo ku jiro askari amaba waa dhakhtar Maraykan ah oo u shaqaynayey mishin halkaasi ku yaalla. Tan iyo markii lagu dhawaaqay cudurkan Ebola virus loo yaqaano Jimcihii, waxaa la sheegayaa in inta qof ee cudurkan u soo dhacaya marba marka dambaysa ay soo badanayaan, gaar ahaan gobollada Ituri iyo weliba North Kivu ee xuduudka la leh dalka Uganda. Arrintanina waxay keentay cabsi laga qabo cudurkaasi inuu ku faafo dalalka kale ee gobolka. Kawsar Cabdulaahi ayaa noo haysa faahfaahinta.
Dalalka Bariga Afrika sida Uganda, Burundi, Tanzania, Ruwanda iyo Kenya ayaa soo saaray digniino caafimaad oo dadweyne oo ku saabsan khatarta cudurka Ebola, iyagoo ku boorinaya shacabka inay qaadaan tallaabooyin taxadar leh, ayadoo ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan suurtagalnimada faafitaanka cudurka ee xuduudaha gobolka. Uganda ayaa sidoo kale xaqiijisay laba kiis oo magaalada Kampala ah, kuwaas oo lala xiriirinaya dad ka yimid dhanka DRC Congo. Ruwanda ayaa waxay xadiday dhaqdhaqaaqa xuduudaha kadib markii la xaqiijiyey kiisaska Ebola ee magaalada Goma ee bariga DRC Congo. Kooxda fallaagada M ayaa sidoo kale sheegay in kiisaska Ebola laga xaqiijiyey magaalada Goma. Hay-adaha caafimaadka gobolka ayaa la filayaa inay xoojiyaan kormeerka xuduudaha iyo baaritaanada caafimaad, ayadoo ay isku dabaridayaan dadaalada diyaargarowga ee marinada waaweyn ee gaadiidka iyo goobaha laga soo galo ee mashquulka badan Bariga Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in cudurkani uu faafi karo, islamarkaana uu reebi karo saameyn badan oo uu leeyahay halis weyn oo ah in uu ku faafo gudaha dalka iyo dalalka gobolka. WHO ayaa sheegtay in nooca hadda faafaya ee Ebola uu ka dhashay fayraska Bundibugyo, kaas oo aan weli loo hayn dawooyin ama tallaal la ansixiyey. Calaamadaha koowaad ee cudurka waxaa ka mid ah qandho, muruq xanuun, daal, madax xanuun iyo cuno xanuun, waxaana xiga matag, shuban, finan iyo dhiigbax. WHO waxay sheegtay in cudurka uu ka gudbay xadka DR Congo, ayadoo sidaan hore u sheegnayba laba kiis la xaqiijiyey dalka deriska la ah ee Uganda. Mas-uuliyiinta Uganda ayaa sheegay in nin 59 sano jir ah oo dhintay Khamiistii laga helay cudurkaasi Ebola. Dowladda Uganda waxay bayaan ku sheegtay in bukaankaasi dhintay uu ahaa muwaadin u dhashay Congo, islamarkaana meydkiisa dib loogu celiyey dalka Congo. Dalalka xuduudda la leh Congona waxaa loo arkaa kuwo halis sare ku jira sababo la xiriira ganacsiga iyo safarka. Ruwanda waxay sheegtay inay adkeyn doonto baaritaanada xadka ay la wadaagto Congo si ay uga hortagto faafitaanka cudurkani. Si loo yareeyo fiditaanka xanuunka Ebola, WHO waxay sheegtay in dadka laga helo cudurka ay tahay in si deg deg ah loo karantiilo loona dabiibo. Dalalka deriska la ah goobaha laga xaqiijiyey cudurkani waxaa lagu booriyey inay xoojiyaan dabagalka iyo warbixinada caafimaadka. Agaasimaha guud ee hay-adda, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa ka digay in weli ay jiraan hubanti la-aan weyn oo ku saabsan tirada dhabta ah ee dadka cudurka qaba iyo baaxadda juqraafiyadeed ee uu ku faafay.
Kawsar Indho ayay taasi ahayd oo noo soo gudbinaysay wararkii u dambeeyey ee la xidhiidha cudurka Ebola virus ee la sheegay inuu ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Dhinaca kale, isla wararkaasi caafimaadkan ku jirnay, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in heegan sare la geliyey shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala marinada iyo xuduudaha ee dalka laga soo galo, si feejignaan gaar ah loogu yeesho xanuunka Ebola oo ka dilaacay waddamada Uganda iyo weliba Koongada Dimuqraadiga ah ee ku yaala bartamaha iyo bariga Afrika. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay inay si dhow ula socotay wararka xanuunkaasi la xiriira tan iyo markii WHO ay uga dhawaaqday Kongo jiritaanka cudurkan. Dr Xuseen Abukar oo agaasimaha guud ee Macadka Caafimaadka Qaranka oo qaabilsan dhammaan cilmi baarisyada caafimaadka ee dalka iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee cudurrada dilaaca ayaa BBC da uga warramay feejignaanta ay ku jiraan, waxaana waraystay Ibraahim Maxamed Aadan.
Waa mahadsantaa, Ibrahim. Xogta guud, sida haddaba sheegtay, cudur dilaaca wuxuu ka jiraa Conga. Waxaan ula soconay teer iyo markii WHO ku dhawaaqday 15-kii bishaan in cudur dilaaca uu ka jiro Conga iyo Uganda. Si dhow ayaan ula soconay xaaladaha dowladahaas iyo warbixinada ay kasoo saareyso Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Taas ayaana ku saleynay in aan activation ama diyaargarow hore ee gasho Wasaaradda Caafimaadka, iyadoo kaashanayso Machadka Caafimaadka Qaranka. Ilaa haddana waxaan howlgelinay xarunta ka jawaabista xaaladaha degdeg ee caafimaadka ee magaceeda loo yaqaano Public Health Emergency Operation Center, oo hadda ku howlan wacyigelintii ugu horeysana la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed shalay.
Tallaabooyinka.